Laakiin anigu waxaan qabaa way jiraan caqabado aada u ballaadhan oo ay dadka naafadii kala kulmaan bulshada dhexdeeda ama nolosha dhexdeeda ay kala kulmaan, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto arrimaha bulshada, ama ha noqoto tu caafimaad. Dhibaatooyin fara badan baa jira. Tusaale yaroo kooban waxaa kuugu filan saaka markaynu halkan nimi, dee albaabkaa laga soo gelaya intii la raadinayay looxii lagu soo gelayay, muxuu ahaa, dadka naafadii kusoo gelayeen ayaaba caqabad inoogu filan, tusaale nool inoo ah. Markaa waxaad moodaa inaan xitaa bulshada reer Somaliland aanay ku baraarugsanayn in dadka naafada ah nolosha lagu soo daro, qaybtoodana la siiyo. Salaanka bacdi, ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa hay-adda SNDF iyo hay-adda SONSAF oo iska kaashaday hawshan sidii ay u hirgeli lahayd ama u qabsoomi lahayd. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa hay-adda Guryasamo oo deeqda lagu qabanayo howlahan ka heshay hay-adda SISU, oo runtii labaduba la-aantood aynaan waxba qabsan karnayn haddii aanay isula keenin barbar taagin hiil iyo hooba. Kulankani maaha kulankii ugu horreeyey aynu maanta halkan isugu nimaadno, laakiin waxaa jiray kulamo hore oo SNDF iyo SONSAF soo wada qabanqaabiyeen oo lagaga hadlayey arrimo badan oo caynkan oo kale ah. Mana noqon doono kii ugu dambeeyey ee wuxuu noqon doonaa qaar, haddii Ilaahay yidhaahdo, mustaqbalka dhow iyo sanadka cusub ee 2023-ka aanu hore usii wadi doono oo aynu iska kaashan doono inaynu ka wada hadallo ama isla eegno dhammaan caqabadaha haysta dadka naafada ah. Runtii marka laga hadlayo maanta kulankan waxa uu khaas u yahay accesska ama awoodda ay dadka naafadii u leeyihiin marka laga hadlayo dhinaca doorashooyinka. Laakiin anigu waxaan qabaa way jiraan caqabado aada u ballaadhan oo ay dadka naafadii kala kulmaan bulshada dhexdeeda ama nolosha dhexdeeda ay kala kulmaan, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto arrimaha bulshada, ama ha noqoto tu caafimaad. Dhibaatooyin fara badan baa jira. Tusaale yaroo kooban waxaa kuugu filan saaka markaynu halkan nimi, dee albaabkaa laga soo gelaya intii la raadinayay looxii lagu soo gelayay, muxuu ahaa, dadka naafadii kusoo gelayeen ayaaba caqabad inoogu filan, tusaale nool inoo ah. Markaa waxaad moodaa inaan xitaa bulshada reer Somaliland aanay ku baraarugsanayn in dadka naafada ah nolosha lagu soo daro, qaybtoodana la siiyo. Ninka fooq dhisanaya iyo ninka iskuul waxbarasho dhisanaya wuxuu ka fikirayaa un nin ordayo cagihiisa ku ordaya, laakiin ka fikiri maayo war bulshada Somaliland 17% baa naafo ahe, maxaad ugu tala gashay xitaa businesskaagan? Marka waa dhibaatooyin ballaadhan oo ina haysta. Runtii waxaan dhiiri gelinayaa waan mar walba muxuu ahaa ku celceliyaa in bulshada naafada ah ee reer Somaliland indho gaara loo yeesho. Alxamdulilah, wasaaradda arrimaha bulshadu oo qaabilsan arrimaha bulshadu siyaasado fara badan bay ka samaysay. Kuwii u dambeeyey, workshopkii kan ka horreeyey, waxa uu inoo sheegayay agaasimuhu in loo gudbiyey golaha wasiirada, inay meel fiican marayso siyaasadahaasi, in siyaasado badan la sameeyey. Runtii waa guul wax ku oola, waayo marka la helo commitmentka dowladda ama ka go-naanshaha dowladda marka la helo ayaa bulshada naafada ah wax loo qaban karaya, waayo siyaasadahaas waxaa lagu dabaqayaa barnaamijyada horumarineed ee qaranka laga samaynayo ayaa lagu daraya, ama ha noqoto mid waxbarasho, ama ha noqoto mid caafimaad, ama ha noqoto mid kale oo ma garanaysaa dawo u ah dadka naafada ah. Marka waxa aan ku celinayaa bulshada, muxuu ahaa, xukuumadda Somaliland iyo gaar ahaan wasaaradaha ay khusayso, aan ku celinayaa inay mar walba priority-ga ama ahmiyadda ay siiyaan sidii siyaasado cad looga soo saari lahaa, sidii dadka wax loogu qaban lahaa. Kulankeennu maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida halkaa ku qoran wuxuu daaranaan doonaa uun bal inaynu wax iska weydiino waa maxay caqabadaha haysta dadka naafada ah. Kolley marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka, waa ogtihiino, waxaad arkaysaa polling stationska ama goobta codbixinta marka uu yimaado qofka naafadahi, waxaa laga yaabaa inaanu helin meel uu ka galaba, ama ay noqotoba dee muxuu ahaa dee queue-gu ku dheeraado ama dhibaatooyin kale ka qabsadaan. Sidii ninkuu imka halkan ka hadlayay uu sheegayey, way dhacdaa mararka qaarkood in qof dee islaamnimo dadku ay yidhahdaan u baneeya ninkaa naafada oo la yar caawiyo, la yar tabaabusheeyo, laakiin wax ku talagala oo siyaasada cadi ma jiro. Marka taasoo kale waxa weeyaan inaynu halka ku lafagurno in markaynu maanta wax badan iska weydiino waxaa laga wada hadlayaa in la qoro, dabadeedna ha dhowtoole ficil loo bedelo, because in badan baynu kulanama isugu nimaadnaa.
Arrimo badan baa laga hadlaa, caqabadaha laga hadlaa, wax badan baa laga hadlaa, laakiin by the end of the day waxaa laga yaabaa inaan waxaasi, muxuu ahaa, wax sii socda aanu noqonin. Marka taanu ka cararaynaa waa taa. Kulan kasta oo la qabto, wixii ka soo baxa waa in aynu ku dabaqnaa nolol maalmeedkeenna, ficilna aynu rognaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.